Su-aal kale aan ku weydiiyo, maareeyaha ma loo magacaabayaa mid ka soo jeeda degaankeenna?
Inaadeer, maba dhaqa deegaankeena horta, maba dhaqaaqayaba oo isagu maba diriraya, laakiin deegaanka madaxtooyada ugu jira lugtii faraska u saaranba waxa weeye waa deegaanka madaxweyne kasoo jeedo ee meesha degan.
Inaan de inagu xukuumadaynu dhisno, xukuumadaynu leenahay, maxaa ka hadlaysaa? Xukuumaddu waa xukuumaddeeni. Soo bax gowlal alow.
Marka isug inaadeer, marka haddii taasi dhacdo.
Waxaan anigu hadda kelmad ka odhanayaa nimankan hadda Al-Itixaadka hore. Waxaan la ogeyn dadku hota 91-kii dhalinyaradii Soomaalida ahayd ee maaragtay diinta kusoo bartay Carabta, qolo waliba mashruuc bay soo qaadatay, maogti? Kusoo celi edo, maxaan ku dhahay, odayga kusoo celi, maxaan ku dhahay, Al-Itixaadka. Marka inagu qoladeennanu mashruuc waxaynu keensanay qolo la yidhaaho Salafiya Jadiidiya. Sheikh la yidhaha Sheekh Xuseen baa keenay, isagaa waastadaa soo sameeyey. Marka waa culimadeena waaweyn, Sheekh Barbaraawi iyo Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh iyo marka mashruuca toos baa aynu Carabta uga soo qaadanay. Dee waa kuwa dhalinyaradeennu adigu waxay ahaataba dee diinta ku bara ee Qur-aanka ku bara. Waxaa jira mashruucan hadda Ictisaamka, waxaa laga soo qaatay meesha Gadar. Waxaa soo qaaday laba qolaa soo qaatay beeladoo, waa qoladan la yidhaaho Ogaadeen iyo Dhulbahante. Waxaana soo qaaday sheikh la odhan jiray Cabdinaasir oo Kismaayo lagu
Marka iyagu itixaadkay soo qaadeen iyo nimankan afka duuban dee ku soco.
Haa, waa qoladii hore Ikhwaan Muslimiinka ee kasoo cararay xilligii Jamaal Cabdinaasir iyo Anwar Saadaat markii lagu dhibay.
Horta ma Akhwaani Muslimiinkii uunbaa noqotay?
Waa Ikhwaan Muslimiinkiiyo Wahaabiyadiyo isku dar isku milmay baa waxaa kasoo baxay qolo la yidhaaha Saruuriya ayaa kasoo dhex baxay labada. Markii Cabdinaasir uu cadaabay Ikhwaan Muslimiinka, Ikhwaan Muslimiinku qoladii jeelka lagu cadaabay dadkii oo dhan bay gaalaysiiyeen oo waxay la baxeen takfiir bay la baxeen, oo dadkii yidhahaan waa wada gaalaba annaga mooyane inti kale. Qolona hubkay dhigto, siyaasiyiin bay noqdeen oo waxay dhahaan anagu suud bay qaateen. Qolona Khaliijkay u carareen. Qoladan Khaliijka u carartay baa fakarkan hadda Ictisaamka laynoo keenay. Qoladaas 91-kii, 88-kiiba shir ku qabsadeen meesha la yidhaha Jabuuti. Waxaana u badan labada reer ee Dhubahantiyo Ogaadeen baa u badan dadka maaragta. Waxay leeyihiin, maxaan ku dhahay, golo shuura ah bay leeyihiin. Waxay leeyihiin, maxaan ku dhahay, dastuur bay leeyihiin. Haddaba dhibaatada nimankan aynu iskaga dhacnaa waa dhinaca dastuurka. Dastuurka waxaa ugu taalla Ictisaam inaan Soomaaliya la kala jari karin. Nidaamkooduna waa nidaamkii Ikhwaan Muslimiinka soo download gareeyeen ee beecada ahaa. Ikhwaan Muslimiinka nidaamkooda waxa weeye in qofka lala Ikhwaan Muslimiinka iyagu maaha, waa Wahaabiyo iyo Ikhwaan Muslimiin isku dhex darsamay weeye. Waa labadaas isku dareen, waa isku qoosheen. Waayo Ikhwaan Muslimiin xagga caqiidada waxay ka qaateen Wahaabismkii, fakarkii siyaasigana waxay ka qaateen Ikhwaan Muslimiinka. Waa laba fakar oo maaragtay isku dhex jira weye. Waayo Wahaabiyadu siyaasiyiin may ahayn iyagu, xagga caqiidadii bay ka qaateen. Waayo Ikhwaanku waxay ahaayeen iyagu dhinacna sufism bay ka ahaayeen, dhinacna siyaasiyiin bay ka ahaayeen. Marka Ikhwaankan waxay iska tuureen nimankan hadda Ictisaamkan, waxay tuureen sufismkii Ikhwaan.
Ay qabxadda dhashay tuuraysaa maxay ahayd ee 59-ka jeer aan soo qabtay.
Caytimana,
Maxaa dhiladii dhashay hooyadii.
Bismillaahi raxmaan.
Haye, eeg, please, ha igu soo qabanina dadka aydan garanaynin. Ila waa taqaana dadka qolkan doodiisa ka qayb qaatee, ha soo qabqabanina. Gastiga saacad buu kusoo jiray, maan soo qabanaynin. Anigu ma soo qabto qofka aanan garanaynin. Qolkani waa qol culimo, waa qol yacni siyaasado weyn lagu karkariyo. Marka qof ciyaala suuqahoo ina caayaya dee haynagu soo qabqabanina oo
Aan ugu soo qabanina. Marka waa saas weye. Marka nimankan dhinacii siyaasadda waxay ka qaateen ikhwaankii bay ka qaateen, dhinacii caqiidadiina Wahaabiyada ka qaateen. Marka waa labadaasu la isku daray. Marka dastuur bay leeyihin. Dastuurkadaas waxa weeye qodobka ugu horeeya, qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah inaan Soomaaliya la kala jarin oo ay Soomaaliya mid tahay. Maxaan ku dhahay, nidaamka Soomaaliya, maxaan ku dhahay, nidaamka Soomaaliyana in lagu soo celin karo, in shir bay qabsadeen, in lagu soo celin karo inay qabsadaan waxbarashada, dhaqaalaha, oday dhaqameedada, dadka oday dhaqameedka ee reeraha u taliya inay qabsadaan oo bulshada la hantiyo. Bulshada marka la hantiyo, xitaa way isku canaanteen. Dagaalkii ka dhacay meesha la yidhaha Boosaaso aad bay isugu canaanteenoo.
Waxay yidhaaheen, ma garanaysaa, maxaynu dagaalka u gallay? Sababtoo ah dadkii baynu gacanta ku hayna, inagoo dhaqaalihii waxba gacanta ku hayna ayaad inaga burburiseenoo. Adigu qolo ka timi Afghanistan baa ku dhex milantay nimankii, intay ku dhex milmeen bay iska dhigeen Ictisaam, moogta. Markaasay weerar sameeyeen. Waa nimankan ay ka dhasheen hadda nimankan Arsenaashu. Markaa nimankaasaa ku dhex milmay nimanka, laakiin markii hore fikirka waxay dhaqaalaha wadanka iyo inay qabsadaan baalkana. Waxaana u badan reerkan, labadaa reeran kule waa Ogaadeen iyo Dhulbahanta ayaa u badan, xitaa Majeerteen kuma jirto.
Marka Aadanow, dhibaatada jirta waxaad moodaa had iyo gooraale eeg hadda hadday doonaan, eeg, hadday fikir aaminsan yihiin Soomaaliya inaan la kala jarin, dee yacni waa ma fikir iyagu siday dee wataan fikir xunba maaha. Marka eeg hadda, ma in dad la caayo oo dal kale, imka Somaliland oo kale, iyagu way aflagaadeeyaan oo imka codkii aan daaray ee ninka Shibili la yahdaa waa kii lahaa khaniisiin, dee mawjadaad maqlaysay, ayaa iskuulla abaa ka furan Hargeysa iyo Somaliland. Okay, macaynkaasaa Soomaali isugu imanaysaa, isugu soo jiidmaysaa marka iyagu aqoon ahaantooda. Marka bal halkaa yaro taabo.
Haa, may laba qodob baa jira oo horta waxaa jira qodob ay muhiim ahoo nimankan Ictisaamka ay jamaacaadka kale oo dhan hal qodob bay horta kaga duwan yihiin. Waxaa jira waxa la idhaha beenta, dacaayad bay sameeyaan badanaa. Haddaad aragto culimadooda waxay ku besgaraysan waa dacaayad. Hadda ninka la idhaha Shibili wuxuu yidhi London baa waxaan ku arkay 700 oo hablood oo Soomaaliya oo AIDS qaba, hadda baleeg, oo meel ku xaraysan oo 16 jir iyo walba caynkaa.
Bal hadda
Muxuu yidhi? Waa waxaan suurtagal ba ahayd, caqligaba gelin. Waxa maaragtay ka mid a inay dacaayadeen.
Mee waxaaba jirta wadamadan maaragtay aynu joog la joogay westernku, yacni intay meel ku xereeyaan ma yidhahdaan dadkaasi, yacni mayagaa dadka sheegaba wax kastoo ay qabaanba.
Inadeeraya aan duqsidi ku noqday warkoodan dhegaysto. Laba qof baa Soomaaliba ka qabay kama jeerteena, isaguba lidiga inagu ahbaa maxay tahay dabagalayo wasaaradda arrimaha, wasaaradda maxay tahay caafimaadka la hadlay ee UK, London buu weliba yidhi. Marka laba qof baa qabay Soomaalidaba. Marka waa dacaayadii ugu socda inanka aan dhex marsade.
Horta sideedaba eeg, sideedaba waa ogtihiin wadamadan westernka eeg, iyagu dadka sirtooda banaanka ma keena.
Of course.
Eeg hadda.
Waxay sameeyaan
Marka isagu siduu ku ogaan karaa? Eeg, isagu siduu ku
waxay sameeyaan waxay sameeyaan nimankan Gadar horta qodob baa muhiim.
Qofka private-kiisa cid ma ogaato.
Gadar.
Iyo dadka dee maaragtay la xidhiidho unbaa og. Haye, ku socdo.
Sababta Gadar u roolgarayso nimankan roolgaray waxa weeye waa xarun weyn oo si ayada Maraykanku leedahay. Marka ogow, culimada Gadariyaanka hadda shiikha isku sheegaya Gadariyaanka, at the end of the day waa nin CIA ama ma garanaysaa la shaqaysta nimankan istikhbaaraadka, oo wuxuu rabaa dadkan Islaamiyiinta ah iyo diintan Islaamka ah in wax laga bedeli karo oo ma garanaysaa ay wax lagu soo yaro dhex dari karo. Nimankan hadda Ictisaamkana innaga kow lambarka kuwada isticmaalaan waxa weeye waa dacaayad wey. Dacaayadoodana se been bay ku salaysantay. Hadda Shibili waan dhegaystay, kan waxa ka daba hadlay Umalkan. Umalkanu Sheekh Mustafa uu soo qaatay hadalkiisii.
Kujaale muudgal, kujaale, kujaale muudgal.
99 beenoo kaloo ku daray. Eeg, 99 kaloo beena ayuu ku daray, oo waxa weeye hadalkii Sheekh Mustafa xitaa wuu bedelay oo been kale ku daray. Haddaba su-aal baa muhiima, waxa weeye horta innaga Isaaqa maxaynu nimankan isugu dhacnaa oo nimanka Isaaqa usoo target gareen? Isaaqa waxay usoo target gareen, Isaaqu mashruuc bay soo qaateen. Mashruuca mashruuc lamidaynu qaadanay oo la yidhaahdo Jadiidiya ayaynu inaguna Sacuudi Arabiyan mashruuc ka soo qaadan, isaga laftiisu powerfula oo markaa la yidhaahdo.
Marka okay, marka culimadan kaley ku socdaan miyaabaad u?
Qof al-itixaada oo masaajid kitaab ka akhriya way adagtahay inaad soo hesho Somaliland, way adagtahay inaad soo hesho.
Marka Dadka reer Somaliland in culimada kor loo soo qaado oo maadaama ay iyagu sida runtu tahay yani culimadaas dee ama sheekh culimadaas salafiyiinta in kor loo soo qaado oo aynu caruurahoona u geysano oo ay milcaamada inoo furaan oo kuwan aynu radino, miyaynan ahayn?
Waa sida, absolute. Kuwaasuna way ku farxayaan, arag, qoladeennana way ku farxayaan marka la taageero, way ku farxayaan. Waxa weeye bahashu waa saas weeye.
Xitaa xagga dowladda laftigeeda la yidhaahdo nimankan taageero oo dowladda laftigeedu xitaa laga update gareeyo oo la yidhaahdo.
Inaad Dowladda ah qurxayso sooriga noqo oo dowladda iyadiba ah taniye.
Maya, eg ma wada aha iyada laftigeedii, yani eg soo waa in wax la fahansiiyaabaa fiican oo dadkeena wax la fahansiiyo.
Ha fikirka Ha, fikirkan mid kalena waynu iskaga haynaayo. Eg, laba qodob baa isku darsantay. Fikirkan jadiidiyadu meesha ku xoogan yahay waa Somaliland, oo innagaa mashruucaa soo qaadanay. Fikirka labaadna waxa weeye nimankanu waxaanay rabaan waxa weeye isku xidhka Soomaaliya, oo fikirkooda kooda waan akhriyay, waxa weeye in dhaqaale ahaan la isugu xidho, deetana waxbarashada la isku xidho, deetana marka dambe dowladnimada la isku xidho. Marka nimankan hadda wadaadada ah ee wadaadada sheeganaya Sheekh Umal iyo waxay rabaan inay dacaayad maskaxda dadka Soomaalida, iyagaa ka dambeeyey in reer Somaliland dadka Soomaalida kale la nacsiiyo. Marba in la yidhaahaa waxaanay sameeyaan, caynkana yimaadeen, waxaanay damashiinka ka dambeeya waxan.
Edow, sorry oo aan diboobe.
Ha, propagandaha ka dambeeya.
Weydiinaya. Xabashida markii magaranaysaa Etoobiya uu Muuse ka soo qaatay mashruuca ka soo qaaday, ka soo qaatay yaan odhane, way waasheen oo nin kale ugu horreeyey. Markii ay Soomaaliya yimi ra-iisul wasaarihii Itoobiyana wuxuu galay buulka. Bal halkaana ka faali.
Eeg, de eeg, hadda markuu hadda nin Hawiye iyo meesha yimaado, hadda soo Xasan Sheekh ma joogo, muudhkay ku jiraan, muud bay gelayaan ama hoostaa waxay ka leeyihiin ninkan waa nin xun, waa sidan, propaganda hoostaa ka wada.
Way taageereen berigii Farmaajo yimi, way taageereen.
Laakiin Ha, laakiin ha yimaado nin Daaroodi. Nin Daaroodi markuu yimaado, wadaadadaas maalin walba waxaa odhanayaa Soomaali waa in la isku xidhaa, dadka Soomaalida waa in la adeecaa. Adigu 2000 oo xadiis buu soo daliishanaya.
Innaga kuweena, Aadanow, adoo soo gaabinaya, innagu waxaynu leenahay culimo la mid ah oo iyagoo kale ah oo ay isku madhab aaminsan yihiin. Marka ay dadkeena yani aflagaadada u geysanayaan ama leeyihiin waa waxaan iskuuladeena khaniisiinta, ma iyagu mashruuc bay ku yihiin in ay dalkeena la dacaayadeeyo ama been laga sheego? Inay ka hadlaan maynan xaq u lahayn oo yidhahdaan war wadanka waxaasi kama jiraan, eeg Somaliland nabadgelya ka hana qaaday? Eeg, Soomaalidu waxay tidhaahdaa marka maaragtay iminka marka haddii maba xuma inay leeyihiin Soomaali ha midowdo, Soomaalida sow inay yidhaahdaan maha halkaanu nimaadnaa aan noo wadaan. Somaliland 34kii sannadood dowladnimaa ka hana qaaday, caalam tawxiidle baa ka jiray, lacag bay samaysatay, dhibaatada Soomaaliya ka dhacday oo kale kama jirto, ama ha ahaato Daacish ama kuwan kale hagagoogan. Yacni dhibaatada maxaa Soomaaliya isla haysaanee aa noogu yeedhaysaan? Ila meel ku dhaantaa kuu yeedhe, meel 100 jeer kaa sii liidataa inay kuu yeedhato miyay gar tahay? So inay ka hadlaan culimadeenu maaha oo yidhahdaan at least yacni wax wanaagsan baanu qabanay, sheego waxtaa at least wax wanaagsan bay qabsadeen, so inay yidhahdaan at least maaha.
Ha, okay, waa su-aal aad u wanaagsan. Waxa weeye mid baan horta inagu dadkan fahansanayn oo ay ka boodaan. Waxay galaan beeco, beecay galaan. Okay, hadda Sheekh Mustafa waa sheekhaanu jecelnay, laakiin masaajid aanay ictisaam lahayn kama khudbadayn karo. Eg, beecay gelayaan. Beecadu waxa weeye amiir bay leeyihiin, amiirkaasaa amraya, amiirkaasaa amraya.
Oo Masaajidada oo dhan kama khudbadayn karaan miya?
Kama khudbadayn karo, mamnuuc weeye. Halkaa inta 220 baa soo saaran caar masaajid tabliiq.
Imika Burco masaajidada ictisaamki waa kuwe? Bal ii sheeg.
Ama ha tago de waxaa masaajidka Baarsigoo kale, yagaa iyo ka Octobar iyo ma tegi karo, no. Hadda Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi.
Baarsiga ma tegi karaan miya?
Ma Baarsigay leeyihin, Baarsiga waa ictisaam, laakiin Masjid Sunna Burco ha tago, ma tegi karo Sheekh Mustafa.
Okay, Masjidu Sunna dadka ugu badani ka soo baxaan ma tegi karaan, soo maaha?
No, no, no.
Masjid Sunna waxaa haysta ina Xasan Xoosh baa haysta.
Never ever. Ha, never ever. Waxa weeye, eeg Sheekh, eeg hadda tusaalaan siinaya, dhegeysta. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ka soo qaad. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi waa nin Ilaahay, waa sheekh Ilaahay. Sheekhaasu cid uu beeca la galay Maya, maaha sheekha Jabuuti, isaguna waa lamid, laakiin Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo Gadar degan, sheekhaas waa sheekh tabliiqa.
Waa sheekha
Sheekhaa cid Ilaahay abuurto beeca la galay ma jirto. Wuxuu tagaa Salafiya Jadiid uu tegayaa, wuxuu tegayaa Alitixaadku tegaya, tabliiqu tegaya, suufiyada laftooda u tegaya, kuwa digriya. Eeg, ninkii cid beeca lama gelin, laakiin hadduu ictisaam yahay, Yurub hadduu yimaado, waa inuu masaajidka ictisaamka tagaa, meel kale ma tegi karo. Sheekh Mustafe ma tegi karo meel kale, sababtoo ah beecuu ku jiraa. Beecada waxa weeye amiirka ka sarreeya amarkiisa ma khilaafi karo, amarkiisa ma khilaafi karo. Waa waxaan dhici karin.
Dhibaata ay haysataba.
Ha, waa waxaan dhici karin. Marka eeg, marka uu amiirkoodii hadlo, eeg, Sheekh Umal waa amiirkoodii, markuu hadlo uu wax yidhaaho, waa inay ku raacdo qasbi.
Marka ma Sheekh Cumar baa Amiirkooduba marka hore.
Shibile waa Shibile, waa Shibile weeye. Hadda kuwan xukuma isaga ka sarreeya, kuwana xukuma waa Daarood dee meesha xukuma, laakiin waa isaga iyo kuwaasa isaga sarreeya iyo mid kale oo isaguna Somaliland mar yimi, muxuu ahaa? Magac uu lahaa.
Inaad kan Xamar jooga miyaanu haysanin Sheekh Bashiir la
Ma haysa hebel Salaad waa laga qaaday mar buu haystay.
Miyaa laga qaaday Salaad Bashiirkii?
Bashiir, ha, Bashiir Salaad waa laga qaaday, mar horaa laga qaaday.
Okay.
Hadda Shibile baa ahaa markii ugu dambeysay. Waa beeco. Marka masaajidka Alitixaad ictisaamka mooyaane masaajid kale shiikha laga sheegay isaguna layidhi ka baxay, waxaa kamid ah Sheekh Dir oo maaragtay sheekadu say u socoto markuu arkay buu markaa casumaadahooda ma aqbalo. Sheekh Dir inta badan ma aqbalo. Waa laga sheegay, ma aqbalo.
Sheekh Dir ma taqaaniyaa? Sheekh Dir waa ictisaam baa laygu yidhi.
Ma waa ictisaam buu ahaan jiray, laakiin wuu ka gaabsaday markuu arkay meesha in
Inaad waa kii magarasa markii la qabtay Kenya beriga loota, xitaa Sheekh Mustafa tegey, dee muu raacin.
Muu raacay ma Sheekh Dir waa laga sheegay.
Eedo, aan su-aal kale idin dhex marsada, raaliga noqo. Kuweyna mar ee imanka khaniisyaa laynagu sheegayaa halkan. Odaygu laba kelmad, odaygan halkan sare laba kelmadood buu yidhi, oo mir wuxuu yidhi uu balaaya walba idin dastuurta ee balaaya dastuurkiina ku dhacda, kelmad habaaro saasa buu yidhi. Mid kalena wuxuu yidhi waxa laga qabto, kelmad saa u dhigan buu yidhi, oo exactly sida ahayd u dhigan karmaayo.
Ma waa tan, waan hayaa, waan daarayaa ee ha dhamaysto si dadku.
Marka inankaan doonaya inaan su-aal ka weydiiyo kuweenu, eedo, markay imika dee dad muslima baynu nahay, Soomaali baynu nahay, aynu naha waabaanu go'aynahay, laakiin
Thank you inaadeer, thank you.
Laakiin in eedo miyaynan ahayn, maxaa ka haysta inay yidhaahdaan maxay haytay Abaarso, annaga Abaarso dee
Waa kan suga, waa kan Sheekh Male, suga.
In loo aaba yeelo maaha, ummadani badbaaday u baahan tahay.
Sug, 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 waan ku celinaya.
Wuxuu ka hadlay calan laa ilaaha ila Allah ay ku qoran tahay. Markaasaa wuxuu war calanka laa ilaaha ila Allah dhexda ay kaga qoran tahay ee gabdhuhu dabada ku xidhanayaan ee ku fadhiisanayaan ee inta lagu istaago la gubahayo ee magaca Ilaahay ku qoran yahay, sax maaha. Soo ma socotaan? Waxa wadaadkii ku dhacay soo maa? Marka markay heerkaa gaadho oo ay noqoto waxyaalihii war magaca Ilaahay yaan lagu istaagin, war magaca Ilaahay yaan la ihaanaysanin, war yaan lagu fadhiisanin, war yaan la karaamo tirin, oo intaad soo istaagta aad tira maya, dastuurkaa qoraya.
Eekad.
Dastuurkaa ba ay dastuurin hada?
Ee wakaa dastuurkaa ba'ye kelmadda.
Waxaasoo kale marka wax in loo aaba yeelo u baahan maa, in loo aaba yeelo maaha. Ummadani badbaaday u baahan tahay.
Eekad.
Goorta lagu sii daayo siyaasi
Badbaaday u baahan tahayna waa hanjabaado, waa dagaal.
Qaataan ama safiih diin la'aana lagu sii daayo, kii khayrka sheegi lahaana inta la gabiyo uu gabado, hadda ummadda xaggee ku socotaa? Marka waxaa leeyahay culimada iyo ducaadda, khayr Allah idin siiyo. Inta aan haysanno culimadeennaa ka soo shaqeeyey, ducaaddeennaa ka soo shaqeeyey. Wanaaggan aan haysanno maanta meel walba Soomaaliya ku taamayso, Qur-aankan iyo cilmigan iyo macaahidan iyo jaamacadahan iyo xijaabkan iyo wanaaggan, waa samaro dadaal culimadeennu ay sameeyeen. Haddana waxay u baahan tahay inaan loo dabcin munkaraadka iyo xumaanta iyo dagaalada iyo weerarka socda, inaan marnaba loo dabcin, la taagnaado maya, bulshada muslimka ana la baraarujiyo, kan khaladka galayana la waaniyo, loo naseexeeyo. Ilan diinteenna waa naseexe. Nabigeena wuxuu sal alay wasalam: addiinu nasiixa, diintu waa naseexo. Iyay u tahay baa layidhi? Lillahi walirasuulihi walikitaabihi walia'immati.
Muslimiin oo caamati. Diinta waa naseexo, Ilaahay bay u tahay, kitaabka Ilaahay bay u tahay, rasuulkiisay u tahay, madaxda muslimiintay u tahay, muslimiinta guud ahaan bay u tahay. Marka naseexadii waa in aan laga gaabinin.
Okay, hadda in yar baan iftiiminayaa, sug. Eeg hadda Sheekh, eeg hadda khiyaamadii ictisaamku sameeyey. Ha, ictisaamku sameeyey. Sheekh Mustafa kusoo dhex dhuuntay hadalkiisii uu been ka sheegay. Wuxuu hadalkii Sheekh Mustafa isagoo kusoo dhex dhuumanaya ayuu wuxuu sheegay ninka weyn intaa leeg ee dee hadalkii Ilaahay iyo axaadiistii nabigana gadaalka akhriyey, aan Ilaahay ka cabsanayn oo qof aan Ilaahay ka cabsanayn. Wuxuu yidhi calankaas ay dumarku dabada ku xidhanayaan ee la gubaya buu ku leeyahay, distoorkaa qoraya baa la odhanaya haddii la yidhaha sidan
Ee lagu fadhiisanayo ee la gubayo weliba la gubayo.
lagu fadhiiso Distoorkaa qoraya baa la odhan. Ma distoorkaa qoraya calanka Somaliland? Mawdka ma calanka ma distoorka Somaliland baa qoraya in calanka Somaliland la gubo? Bal ninkaa weyne beentu dadka u sheegay arag. Waxa weeye yani waa dacayad.
Markaasuu leeyahay siyaasi munaafaqa.
Waxay bartaan oo isbaraan qofka in si psychology ah, ma garanaysaay, dacayad beena inta la furo, beena la furo, sax iyo qalad la isku dhex qaldo. Waa typically waa nimanka hadda ictisaamka say u dhaqmaan, sax iyo been si fikirka ka dambeeya maaragtay uu rabo, ma garanaysaay, uu u hirgeliyo. Marka wuxuu sameeyey hadalkii Ilaahay buu xagga dambe ka raacay. Ota hadalkii Sheekh Mustafa ayuu hadalkiisa, Sheekh Mustafa wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi calankan ay dumarka maxaa ku dhahay dhexda ku xidhanayaan yaan lagu xidhanin, laa ilaaha illa baa ku taala intaas ahayd. Isagu wuxuu ku qoray in calankii la gubayo oo maxaan ku dhahay la ihaanaysanayo oo lagu fadhiisanayo oo la isku taagayo.
oo lagu fadhiisanayo Yacni tawxiidkii tawxiidkii eegada.
oo Tawxiidkii oo weliba dastuurka Somaliland uu qorayo in sida marka la yidhaha ka daaya la odhanayo in sidaa loo galo la ihaaneeyo, dastuurka Somaliland ba qorayo. Wuxuu ku leeyahay ayi dastuurin haada? Bal eeg, ilaahay baa ku socoli.
Intaas waa
Dastuurka noocani muxuu yahay buu ku leeyahay, ayi dastuurin haada?
waa Intii ictisaamka beenta ay sheegi jireen.
Yani bal eeg, ilaahay baan ku leeyahay, bal ku soo yarceli hadalka ilaahay bal waxaad moodaysaa ku soo yarceli.
Habaarba wuu inoogu diro.
Kusoo yarceli, kusoo yarceli, bal eed kusoo celi, bal ninkaa beentiisa ummadda tusaynaa, bal ninkaa fiiri suu been u sheegayo. Hadal kusoo celi marka ugu dambeeya.
Waxaasoo kale marka wixii loo aabayeelo u baahan maa.
Isuga inaan dib celiya isuga.
Kusoo wada celi gebigiisa.
Inaan dib celiya isuga.
Ah, ila dad islaamayna moogtahay.
Ma waa in ummadda la tusaa.
Ah.
Ila Allahu ay ku qoran tahay. Markaasaa wuxuu yihi war calanka laa ilaaha ila Allah dhexda ay kaga qoran tahay ee gabdhuhu dabada ku xidhanayaan ee ku fadhiisanayaan ee inta lagu istaago la gubahayo ee magaca Ilaahay ku qoran yahay sax maaha. Sooma socotaan? Waxa wadaadkii ku dhacay sooma? Marka markay heerkaa gaadho oo ay noqoto waxyaalihii war magaca Ilaahay yaan lagu istaagin, war magaca Ilaahay yaan la ihaanaysanin, war yaan lagu fadhiisanin oo yaan la karaamo tirin, oo intaad soo istaagta aad tira maya, dastuurkaa qoraya.
Hadda bal eeg, hadda bal eeg, wixii in la ihaanaysto, bal jooji.
Weliba hal lala dagaalamo buu odhanaya Suga.
Ha jooji. Ah.
Waxaasoo kale marka wixii loo aabayeelo u baahan maaha, in loo aabayeelo maaha. Ummadani badbaaday u baahan tahay.
Eegada.
Goorta
Eegada, ummadani badbaaday u baahan tahay. Hadda wax fahma.
Waa uu ku diraya, yani waxa weeye
Taatali waa dagaal weeyaan.
Dagaal ku kaca weeye, ha.
Waa dagaal,
Waa meesha mucaaradoo la dagaalama.
May, waa dagaal, ku soco kuwa.
Fiiri, Ilaahay ku dhaaf.
Waa weerara weeyaan be.
Ah, soo dhamee Aadan, 2 minute kusoo koob way dadku
Marka nimankaa waxa fiican inaan sidan oo kale absolute qaabkaasoo kale si reer magaalaysan oo aynu xaqiiqadeeda iyo farsamadeena sheegi doono inaynu maaragtay uga jawaabno, iyagoo aan maaragtay si xarif cilmiyeysan aynu maaragtay nimankaa ceebtoodana ummadda loo tuso. Nimankaasu hadda halkaa ka hadlayaa, wallaahi madax dhaqameedkeenna iyo tijaarteenna waxay ku leeyihiin beecay kula jiraan arrinka. Hadda ogow, ogaada, waan ka baxay, ku socda.
Okay, waayahay, waxaan siinayaa Maxamed baa isna dadka ugu soo horreeyey. Eeg horta inagu yani waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaa laynaga horkeenaya. Wuxuu weliba hadalka ku daray ummaddaasi badbaaday u baahanta.
Kelmadda iyada laftigeedu iskortaagga u baahani waa ummadaasi badbaaday u baahan tahay iyo dastuurkaababi. Markaa eeg, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa laynaga horkeenaya oo inaynu nahay dad yacnihii dad dee sidii lalahaaba waa gaalay gaal oo kale, ila waaba ti dee walba laynagu sheegaye. Marka waa in anigu waxaan jecelay in culimadeenu ka hadlaan. Eegada imika hadalkaa uu leeyahay ummadaasi badbaaday u baahan tahay, waxa weeye waa in culimada reer Somaliland, inagu waxbaynu gudbinaa, waa in culimada reer Somaliland ay yidhaahdaan badbaadada ay u baahan yihiin reer Somaliland ee aad leedahay ha la badbaadiyo. Shiikh baad sheeganaysaa ee aad ummadda islaamka ka hor keenayso, sheeg. Marka Soomaalidaba laga yimaado, ummadda islaamka inaga horkeenayaanba. Marka Maxamedow, kusoo dhawow.
Horta ninkii iga horreeyay Aadan waxaan u yara saxayaa guddoomiyaha iminka Ictisaam waa Sheikh Umar. Intaa waan kuu saxayaa. Guddoomiye ku-xigeenkuna waa nin innaga ah oo Hargeysa jooga, xogayuhuna waa nin baashii jooga Garoowe.
Walla waan maqlay ninka Hargeysa jooga isagana.
Weeyaan sidaasay ayay u kala sarreeyaan, waana dowlad dhisan.
Mida kale waxaan weydiiye, kelmadaan weydiinaya, maxaa ina ogeysiiyey guddoomiyayaashooda iyo idinka? See maxaa lagu ogaadaa? Ma meel bay ku qorantoo laga akhriyaa? Ma iyagaa is-sheega?
Ilaa guddoomiyaal bay leeyihiin gobollada u magacaaban, mayray leeyihiin. Waa dowlad dhisan oo doonaysa inay dalka oo dhan ay qabsato.
Berigii Fahad Yaasin ka hadlay waan ogaa, laakiin inagu sidaynu ku ogaanaa in ay
Waxaa lagu ogaaya darajada ay sitaan. Ayay kala sitaan marka ay iyagu isku imanayaan, oo dee iminka Hargeysa oo kale meel bay isku yimaadaan, way og yihiin. Wadaadadaad leedaha ka hadlaan iminka Hargeysa, wadaad madax bannaan oo iyaga u jawaabi karaa laba nin oo qura waxaankaasaa jooga, iyo dad dee la yidhaahdo waa wadaadadii hore iyo lagu tiriyo itixaadkii hore, waxaa la yidhaahdo Sheikh Berberaawi iyo Cabdiraxmaan Dheere unbaa u jawaabi karaa.
Horta ina isagu ina Xoosh kama hadlo miya arrimaha? Ma kama hadlo miya?
Ma hadlo.
Totally isagu
Ma yimaada isagu, waa qolada kale, maxaa la yidhahdaa?
Dhinacaas waa qolo kale weeye, waa qolo kale ina.
Haa, kama hadlo.
Waa Salafi inaad waa isku mid, waa salafi.
Waa Salafi, haa, waa salafi, thank you.
Ima waa isku mid, niman kalena waa salafiyiin baa la yidhi.
Haa, iminka Mustafa aad kuu sheegaysa waa isku group.
Laakiin ma ridiyo miya? Eg, marka arrimaha diinta ama arrimaha dalka lasoo weeraro ee qaabkan oo dhani qaab diiniya laynagu soo weeraro, ile iyagaa dalka culimo u hesow inay ka hadlaan maaha.
May, Berberaawi iyo Cabdiraxmaan Dheere mooyaane nin kaloo ka ridoonaya arki maysid, iyo xabad xabad wadaadadii hore ahoo.
Berberaam wuxuu yidhi anigu guruubba ma ihi, raalliga noqdo.
Haa, isagu waa Isagu wuu ridiyaa marka lasoo weeraro Somaliland, wuxuu yidhahdaa waa meel aan ku loonahay, waa dee Ictisaamna waa ninkii balballaadhiye weeyaan, waxay yihiin isagaad ka helaysaa wareysigiisa.
Guruubba ma ihi buu yidhi.
Me waan ka waa ka yidhi waa riximkii kuwan Arsenal buu yidhi bay ka soo baxeen.
Ama waa isagu waa uu ka fadoodaa, waanu ka jawaabaa, laakiin cid kaloo iminka kuu nool oo wadaadoo kuu jooga ma jiro. Wadaad kaloo kuu jawaabaya oo isaga la hadlaya ma joogo. Way gudo ilaa dibad way haystaan, mijaha ilaa madaxa iyagaa haysta.
Wayba ina qaadanayaanba haddii maanta Berberaawi Ilaahay subxaana watacaala ay tiisii timaado. Wallaahi bilahi waa in laga hawlgalaa nimankaasoo culimo lasoo saaraa.
Waxaba iyagaa haysta dalkaba, iyagaa haysta oo kolba si uga dhigaya. Guddoomiyuhuna waa ninkaa oo ninkii markii hore Xamar jooga waa laga qaaday, waana niman fara badan weeyaan. Dalkana way haystaan dhaqaalaha salaadiinta, malcaamadaha. Beriga hore malcaamadaha waxay ku bilaabeen inay dadka yidhahdeen bilaash baan ku diray ayaan ku dhigaynaa, oo caruurta la geeyey. Markii dambena imika dollar haddaad bishaa markay saa u dhamaato aad bixin weydo, ilmaha waa lasoo eriya. Heerkaasay marayaan.
Hadda iskuulkan kuweydiinta ee Hargeysa sawta la yidhi carruur bay eriyeenoo daad baa qaaday.
Maxay u eri waayeen? Way ku dhacaan inay eriyaan, way soo saaray haddaan lacagta la bixin, ilaa bilaash baa loogu talagalay in ilaa cuntada lagu siiyo bilaash.
Waan garta.
Oo seexashadu bilaash bay ahayd, oo waxbarashadu bilaash bay ahayd.
Midda kale Waa niman dee Carabta soo baryo oo balaayo oo dhulkaa wareega.
Maya, way isku xidhan yihiin, waa kudad. Carabta lacag bay ka qaataan, qandaraas bay qaataan, qandaraas baa la qaataa. Dhinacan inaan waxba ka socon bay doonayaan oo dalka iyagu qabsadaan iminka si fudud. Iminka qoladeennan dalkeena jooga awood baanay haynine, maalin wallahi inaanay hadday chance ku helaan maalin qura ayay dalka soo qabsanayaan, waayo meel walba iyagaa haysta iminka.
Inay madaxa la dhaqaaqaan ayaana haysane oo xagga ciidamadu iyo waxaas.
Anigu kelmadda eeg, anigu waxyaabaha aan kasoo horjeedaa eeg waxa weeyaan doonaya inaynu ka hadalno. Inagu culimaynu leenahay. Marka uu dalkeennii afkaa uu leeyahay qani iskuullo baa furan dee, yacni wallahi afkayga ma soo marin karo ninkaa sheikha sheeganaya, beenta sheegaya, waxa uu sheegaya ee leeyahay Somaliland iyo Hargeysa lagu bartaa.
Inadeere, maxaad ula yaabaysaa? Weligaa miyaad aragtay shiikh Somaliland oo masaajid ka kacay oo reer Somaliland u dhasho le haddaanu Somaliland nahay? Ma odhan karaan xitaa.
Berberaawi wuu yidhahdaa balaa.
Dee Berberaawi kuma jiro. Berberaawi iyo Cabdiraxmaan Dheere.
Berberaawi iyo Cabdiraxmaan
Labadaasi waa laba ninoo ka badheedhay, waanay ku mahadsan yihiin. Dowladdana way la shaqeeyeen, marba ta timaada dalkana way difaacaan.
Waan gartay.
Laakiin shuyuukhdan waaweyne aynu karaamayno ee madaxa aynu ku sidanno, wallaahi mid ku dhici kara inuu Somalilander yahay
naqaano
Waa laga yaabaa ayaan dhow iyagoo fashilmay oo tamaandho lagu shiido inaynu arki doono.
weligii odhanaya.
Sheekh Dirir baan oran karin.
Iyaga isgeynaya.
Somaliland baan ahay, Sheekh Dirir baan oran karin.
Laakiin
Iyaga isgeynaya. Waa ninka ugu afka gaaban uguna urursan horta Sheekh Dirir.
Waan ku siinaya Cali ow sugeen.
May, waxaan doonayaa wax yaran dhegeysiyo, isiya 2 seconds siya iyo dhegeyso.
Okay, Cali yara siiya.
Maasha Allah.
Ku soco waay Cali ku hayo.
Dhegeysta, dhegeysta.
Jir keliyaba maaha, waxa wax qaniinaayo waa qaniini jireen sida aadamaha caadiga oo kaleeto. Axaadiis fara badan waxaa nabiga kaga sugan sal alay wasalam saxaabadiisa in badan oo ka mid a inay injir gashay, saxaabo fara badan inay injirtu gashay oo laga guray oo iska gureen ayaynu haddana haynaa. Nebi Maxamed masaajidkiisa dhexdiisa injir baa dadka fuulaysay. Mas'alada Nebi Maxamed nuur buu ka samaysnaa waa khuraafo. Nin taagnida ku kaajahaya oo ku kaleedhinaya Soomaalida maxay u taqaan? Gaal bay u taqaan. Nebi Maxamedna kama fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim ugu yaalla, Nebi Maxamedna isagoo taagan ayuu kaajay.
Laa xawla walaa quwwata illa
Ma maqlaysaa?
Laa xawla walaa quwwata illa billahi alcaliy alcadiim. Wada kaasaa la weydiinaya ka war.
Waxa weeye nimankani horta ninkani isagu ninkan waa youtuber ee Sheekh Umal. Marka run la doonayo, salaamu calaykum haddaad suuqa ku tidhaahdid, haddaan laga duubin calaykum asalaam kuma odhan. Wuxuu iibshaa khudbadda jimcahu YouTube-ka gashadaa. Marka isagoo isagoo ka
Wallahi waa runtiisa, wallahi waa youtuber, wallahi waa run.
Wallahi waa youtuber, anaa ku
Isagaa shibili isagaa shibilika la yidhahdaa waa youtubero.
Ha, waa youtuber weeye, waa caan. Lacagta YouTube-ka ka soo baxdo nimanka dadkaa kale u qaybsaa oo ku qabsadaa. Waxaa kaloo jirta marka aynu bal kitaabka uu ku riday maalintii dagaalkii Laascaanood, wuxuu yidhi waa jihaada gala. Isagana waxaa xukuma oo maalin walba ka hor khudbadayaanu juuq odhan karin oo uu dowladda ka tirsan yahay ee dhalashadeeda haystay degaankiisa, ninku kuyaa oo gaala ayuu ku qanacsan yahay inuu ka tirsanaado.
Nacam.
Somaliland oo wada dhalatay oo isku wada dhalasho dad muslin ah oo maamul ku heshiiyeyna wuxuu yidhi ku kaca, waa ku jihaada. Yacni maba ahaba sheekh laguma mateli karo. Anigu waxaan dhahaa youtuber baa iminka ku idhaahda, maadaama waxyaabaha noocaasa Xamar wuxuu odhanaya maalinta nin Daarooda yimaado dowladda la shaqeeya, maalinta Hawiye arkana shib buu odhanaya, wuxuu odhanaya waxaa yimi cumlaaniyiin iyo balaayo ka sheekeeya. Marka waa qadiyad toosuu wataa.
Waa markii Markii uu qabsaday Farmaajo Xamar buu tegay baa layidhi, dowladana ha lala shaqeeya buu yidhi. Iyagu shiikhnimadoodu waaba qabyaalad kuwan Daarood weliba.
Qabyaalad iyo lacag wey iyo dhuuni. Ciyaal baa uga shaqayn jiray oo Farmaajo u shaqaalaysiya le. Marka waxa weeye waxoodu waa badheedh, way ka badheedhayeen. Bal kuweena wax haddaba kitaabkooda ay u kala furi laayihiin ee iyana uga badheedhi waayeen. Ninkaasiba reerkoodii buu u gelayaa, cadaabta u gelayaan. Waxaan de reerkooda Sheekh Umar cadaabta u gala gawdhe. Dee kilalkaad arkaysaa oo ogaadeen eeg.
Reerkoodii buu u fadwooday, reerkoodii buu u fadwooday.
Reerkooda u fadwoodaa. Kilalkiiba Etoobiya labada gobol uu dego ee Soomaalileed uu dego ee degaankiisa labadaba gaalaa xukunta. Weli isagoo soo hadal qaadaya maqli maysi, isagoo ka fadyoonaya maqli maysi, isagoo dadku
Oo muxuu oo qaraxa Xamar 24-ka saacadood muu yidhaahdo waa xaaraan, waa maqdac, waa kan maba muxuu uga hadli waayey taa?
Maba hadli karo, ma kama hadlayo.
Midda kale Muxuu u odhan waayey ummadii Somaliland isu soo bahaysatay markuu lahaa waa lagu jahatamaya? Muxuu u odhan waayey war at least wax wanaagsan bay samaysteen, at least Soomaaliyay kaga daydo oo war halkaa Eg hadduu Soomaali u danaynayo, eg hadduu Soomaali u danaynayo, war at least inta wada joogtaa wax wanaagsan bay samaysteen.
Kilalka shanaad. Waa caqligiisa caqligiisa
Isdaasta oo inan iyo abtigii baa tihiin, dowladna waa wadaleedin, xad iyo xuduudna way idinka dhexaysaaye. War at least war dadka ha la heshiiyo
Oo nabad haa.
Muu hadduu nasteexo iyo yacni shiikh uu yahay, muu oo uu qof lilaahi yahay, muusaa fadwo uga soo saaro.
Bal ONLF goosasho may doonayn.
Oo xitaa canaanto Yani haddii Somaliland wax ku khaldanay intuu canaanto, kuwana yidhaahdo dowladiina daasta Somaliland ee waxaanaad ku qaldantay, adiguna waxaa jooji, hadday ka tahay Ilaahay dartii iyo nasteexo ka tahay. Ila inagu dad islaama baynu nahay, dhinac walba waynu ka eeganaa ilmaade reer runta markaynu ka hadalle.
Haa wallah. Ina Dawaarahan xildhibaanka ahaan jiray ee meesha la jooga waa kii Somaliland lagu casuumay ee Laascaanood la geeyey ee uu yidhi ardayda jaamacadahan bal dalkaas sida loo hormariyey, dee Laascaanood ee arday ka qaaday ee jaamacadda Kenya yidhi waa ku daraya ee hawshaa waday. Mar alla marka xabaddu bilaabantay uu yidhi waa shahiid, isna shahiida, yacni waa dhaqaalaha ugu badanna labada
Eegoo aan duqsi kugu noqdee, mid kaloo aanan muxaadarooyinka aada u galaan dhegaysan jiray baan maanta arkay isna isagoo aabihinayaa lihiinu hadduu alla yahay ka baxa. War meesha waa laynoo heshiiyey, laakiin rag ma haysanee ku soco aan markayga
Marka idinku ha u ictiqaadina hadduu koofiyad soo qaato mambar fuulo inuu shiikh yahay. Dee shiikh Soomaaliyeed waa reer nin weliba reerkooda u fadiyoonayaa. Innaka fadyadiibaa inugu yar shuyuukhdeennii waaweyneyd, Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir, hadday inoo qabtaan mikrofoonka oo inoo fadyoodaan, ma cid baa kala baydhi lahayd?
Maya.
Iyagay ku daba tukan lahayn, waa maqli lahayn, waa ixtiraam.
Mara waaxid.
Haa, fadyoon maayaan, waxba ka hadli maayaan. Marba waxay nagu soo xaraynayaan 9,000 oo ay dunida ka soo urursheen baa ku dhigta halkaa. Way wanaagsan tahay in diintu kugu soo ururto, laakiin dee diin bilaa siyaasada oo bilaa turxaan oo Ilaahay ka yaabaa loo baahan yahay.
Iyaga culimadii kale diintii siyaasadeeye.
Haa, waxa imika wadaadadii suufiyada ahay hore ma garan. Wallaahi way ka safan jireen nimankaa imika lamaagee laga taga ee timaweynta. Way ka safan jireen. Hadduu xaggaa ka soo safto, xaggan ka safan jiray, ilaa inaga xitaa ku dhex jiri jirnay oo la joognay.
Hore wati beri masaajidkii Sheekh Cali Burco xitaa wati isku dayay markay dalka soo galay.
Haa, xagga hadduu ka soo safto wadaadku oo Laascanood ka fadiyoodo, isna Burco ka fadiyoon jiray. Hadduu Garowe ka fadiyoodo, Hargeysa ka fadiyoon jiray.
Culimada Kuwaana ha la soo kiciyo, kuwaana ha la soo kiciyo.
Nimanka horta toos uga badheedha.
Dowladaha kama hor yimaadaan, soo ma ogid? Dowladaha kama hor yimaadaan.
Kama yimaad hadda TV-ga waxa keliya keliya ka fadhiyooda waa iyaga.
Maadeer, tan waxbaa ka siyaha Ilaahay noo hadeeyo. Tan way dhutinaysaa iyada ictisaam.
May dadkeennii waxaa waxbaa saa loogu shubay. Waxaad arkaysaa 20 jir ku dhashay oo ku dhalay oo weriye sheeganayaan odhan karayn anigoo Somalilandera ma odhan kara. Waxbaa ka siiya dadkan. Dunidii kale oo dhan waxaa lala taagan yahay anigoo Soomaaliya, anigoo Soomaaliya ah. Bal maxaa kaliifay marka la weydiinaya adigu maxaa tahay, buu ku odhanaya anigu nin Soomaaliya baan ahay, Soomaali baan u dhexahay. Maxaa adiga dhexda kaa dhigay? Dadkii kaleba waa dhinaca, nin weliba dhinaciisu laamiga iska taagay. Shiikhaagii iyo weriyahaagii iyo siyaasigaagi markuu bilaa camalka yahay, mid walba wuxuu ku odhanaya dhex baan hay, oday Soomaali baan hay, iyo inan Soomaaliyeed baan ahay, iyo shiikh Soomaaliyeed. War dadkuba waa wada sidaase, markay laamiga dhinaca iska tagaan dhinacaaga iska taag oo istus.
Mara waaxid.
Haa, yacni waxbaa jira, wax isbeddel weyn oo nacasnimo ah baa waddankii ka socda oo inagu dhacay haddaynu nahay reer Somaliland, oo wallaahi aad yaabaysid.
Anigu waxaan qabaa dad waxaad moodaa imka eg hadeer baan lahaa maxaabiisteennii oo halkaa lagu ilhaanaystay oo lagu dhibaateeyey oo aynu arkaynay, oo markii la qabqabtay sidii loo gelayey iyo sidii loo leynayey iyo basbaaskii lagu gurayey iyo sidii loo gowracayay ayaynu ka hadli weynay, oo aan dad yacnihii bili-aadamnimada bannaanka ka taagani qabqabteen. Marka dadka reer Somaliland waxaad moodaa mar kasta oo lasoo weeraro inay weerarka lasoo weeraro ay ka xishoodaan iyagu.
Waa wax aan waa waxyaabaha Waan soo koobay.
Markaa soo koob, anigu dadka reer Somaliland waxaan leeyahay culimo iyo caamaba, ilmaad reer qof kasta afka aad taqaano iskaga celi. Dalkeenna wuxuu yahay sheega, yacni beenta laydinka sheegayo beeneeya. Markaa ku soco, soo kufin.
Waan soo koobayaa. Waxa weeye innaka horta khaladku dadkan maahee, waa gudaheenna. Gudaheenna haddaynaan wax iska qaban Oo qofka xunee nacaska intuu Hargeysa isdhex taagan Soomaali Soomaali baa le iyo sheekh Soomaaliyeed iyo weriye Soomaaliyeed iyo ragga haddaan wax laga qaban oo la tusin oo meesha lagu cashuurin oo loodhan adeer iska bixi, soo ma tihid weriye Soomaaliyeed baad iska tahay, sooma weriye Somaliland ma tiha, cashuurta dhig, oo ciqaamad gaara loo sameeyo oo la tuso inaanu dalka lahayn, ila isagaa diiday. Oo wadaadka hadduu odhan waayo wadaad Somalilanderaan ahay, Soomaali waan ahay laakiin Somalilander baan ka ahay, aanu odhan karayn, isagana waa inuu sida ajanabiga ugu noolaado oo dadkan aanu iska dhex saarno oo tusno waxay yihiin. Awooddaa waynu leenahay. Xildhibaan dhan baa intuu soo taaga koodhanaya, anigu xildhibaan oo cashuurtii ummadda qaadanaya koodhanaya, anigu xildhibaan Soomaaliyeed baan, waxaan ahay mas-uul Soomaaliyeed, xaggaa inay sidaa noqotona ma raba, xaggaa inay sidaa noqotona aniga waa inuu aniga baahidaydun ka hadlo, ilaa anaa siiya mushaharka, waa muwaadin, dalkan buu u dhaartay. Hadduu qaban waayo kaasoo aan gacan kaga shaqayn karin, anigu wallaahi wabilaahi watallaahi waxaan kuwa beri dhaweyto meesha boodaalaysan jiray, waxaan odhan jiray dee dadkuba hadduu sidaa layskaga dul soconayo maxaa diidaya waaye inuu Farmaajona iska yimaado isna saa ugu noolaado? Ilaa isma waa Soomaali, wuxuu aaminsan yahay buu aaminsan yahay kanime kaasi intuu afka ka leeyahay uurkiisa ila midna maanaan qaline ayuu kana afka ka leeyahay. Marka aad baan idiin salaamaya.
Somaliland ninkii gafka galaa wuu eedaa, isagaa ku dhintee. Bal dad badan baa kaa soo horreeyay, laakiin SSB xoogaa waad soo baxbaxaysay, soo bax adigu SSB. Okay, waa
Anigu waa iska tagaa dee, fiidkan ka dhaqaajiyaa markaan yara dhahdo waa iska tagaa mogti.
Waay, hadal hadal waay.
In adeeray horta marka ugu horeysa waxaad tidhaahdaan marka dadka af Soomaaliga ku hadla, markaad Soomaaliga ka hadlaysaa, intaas waa fariin aan u gudbinaya xagga hoose iyo xagga sareba. Oo maxay tahay dadka af Soomaaliga ku hadla dhaha. Laakiin waxaa jirta markaynu runta ku wada hadallo, shiikha anu maadan arkin, shiikha kale aad sheegaysaana Hebel Dheere la yidhaahdo, shiikha la yidhaahdo maxay ahayd Barbaraawi, wuxuu yidhi anigu markaan idiin dhigo idin idhaahdo gruubkaasaan ahay, qof dambe oo idabagalay iyo qof dambe oo wax iga dhigtay iyo qof dambe oo i yimaada midna halahaan oo gruubba maaha ninkaas, waa nin reer Somaliland. Laakiin intay la eg yihiin wadaadadeenu, nin afkiisa ay ka soo bixi karto, bar hore anigu isweydiiye, afkiisaa ka odhanaya dalkan Somaliland ma jiro dad Muslima.
Waa Waa ictisaamta inaad wadaadadeena eeg, inagu dad wadaadada
Haa, eeg, waa ictisaamku waa inaad eeg inaad
dad wadaadada maagaya yaynan may
Maya, wadaadada kala jaara daarugu ictisaamkaa sheegaya, sorry, inaad agtadaa laga eedaamayso.
Culimada maagayno, wax fahma ha ku soco markaa, ila inagu dad islaamayno, culimada inaynu wax ka sheegno.
Maya, wadaadadoo dhan maahe, waxaan sheegaya waa ictisaamka. Inadeeray dalka waxay qabsadeen waxbarashadii, waxay qabsadeen dhaqaalihii, waxay qabsadeen wax la yidhaha salaadiintii, waxay dhex galeen siyaasadii. Waxaan way soo jirtayoo ilaa iyo markii ma garanaysaa markay kusoo jabeen meesha la yidhaahdo Garoowe ayay bilaabeen oo halkan dib ugu shireen, ay u bilaabeen sidan. Waa dadaad moodo in iyaga wax la siiyaba oo baqaya, because ninka Soomaaliya jooga wuxuu doonuu odhanayaa ee iyaga ahi wuxuu doonuu odhanayaa, siduu doonuu u soconaya, siduu doonuu u tallaabsanaya.
Khaliifa googi uga yar degaya in yar khaliifa googi uga yar degaya khaliifa googi.
Anaa ka Markaan dhameeye marka inaad
Khaliifa googi inantaas intay dhamaysa yar sugaya, ku soco.
Haa, inaad si quraxo waan ka degayaa markaan hadalka dhameeya.
Waaba laga degay, hay, ku soco.
Haa, markaa waxaan ku yidhi inaadeer anigu waan isweydiiyey, halkaasaa nin soo fadhiistay hadalkan ninka la yidhaahdo waxaasaa tihiino meesha waxaasaa lagu dhigtaa ee hadalka adaga waxa weeyaan long time buu yidhi uun wadaad keliya oo yidhaahda laba maado, eeg, saddex maado mid inay yidhaahdaan inaynan wadaadaba inoo noqoda dee naga galaan luqluuqa, inay tagaanba meeshan la eedaynayo oo ay gunteeda soo gaadhaan oo ama yidhahdaan waxbaa lagu dhiganaya, meesha lagama dhiganayo, inay ila iyaga inoo wadaadaaho waa wadaadadeena, waa dad islaam, waa dad islaam baynu nahay, intay la hadlaan yidhahdaan iyagoo raaliba gelinaya hadda kasoo qaad yidhaahdaan maxay ahayd halkaa waxba laguma dhigto, annagaa culimo u ah, annagaa og, annagaa halkaa degan, dee arrinta ayaan lagu xadgudbin, midna odhan maayaanay. Ma fahanto? Way la socdaan Somaliland duminteeday diyaar u yihiinay. Waxaan se isweydiiyey imanka kan hadda halka ku sawiranay wuxuu la joogaa naag, sorry baa kelmadda, wuxuu la joogaa gabadh dee kenshali iyo garan xidhan oo surwaal gaaban sidataa Oo gaalo ah oo qaawan buu dastuurkeeda fologarayaa. Kaygiina wuxuu leeyahay kelmadaha aad maqlaysaan buu leeyahay, oo islaam waxa ugu horeeya ee la qorayba diinta islaamka ay tahay.
Ma waaba in loo soo qaata leedahay, yacni wadanka aad joogto sharcigiisa ma follow garaysaa mise ma follow garaysa?
Of course wuu ku khasbay, because ninku waa Baacmister, maaha nin masaajid kaliya jooga, waa baacmister.
Wadan gaala. Waa YouTube le.
Ha, xagga kalena businesskana wuu ku jiraa wuu.
Waa loo
Marka waxa weeyaan kuwa ma maqashay walba waxaa saaya hal waliba shilalka isdhashaal hal shilalka
Waay way dhalinyarada Somaliland khadka ka saaran xitaa
ayay ku qashaa wadaadada.
Way not out ka dhigan YouTube-kiisana not out ka
Inaad wadaadadeenu waa saddex. Mid waa kuwa aamusane maxay ahayd makiina Xasan Xooshiyo oo muxaadarooyin bay gudbiyaan oo Somaliland kama hadlaan, Somaliland kama hadlaan, siyaasadaba kama hadlaan. Midna waxa weeyaan kuweenii hore oo waynu baktinay oo waxaynu ku ridnay jawaan oo afkaynu ka xidhna oo innagaa ka xidhnay. Midna waa iyagoo waa nimankaynu soo saaray, cirka geynay ee fologaraynay ee imika inagu noqday dee waxan. Markaa nimankan shacabku iyadoo ay ilaashanayaan diintooda oo qur-aankeena ilaashanayno oo halka ugu qur-aanka badan la Soomaalida tahay, oo sanad walba intaasoo waxaan ku muxaadarooyina laga qabto oo masaajida oo ay isugu yimaadeen wadaadada Soomaalida, imika noocan u hadlay oo dhan kii yimaadaaba maasha Allah tabaarakallah buu yidhaahdaa. Haddana duminteenna iyo nabad iyo nabaddarradeenu raadinayaan. Marka anuu waxaan u gudbinayaa dhalinyarada Somaliland ee weliba inamada, iyagoo aan diintooda ku xadgudbin oo diintooda ilaashanayo oo dastuurkooda diinta ugu horeysa ilaashanaya oo akhlaaqiyan ilaashanaya, ko kasta oo ina soo qaada ama dalka gudihiisa jooga ama dibadiisa jooga Shaqaha laga qabtaa.
Shariif ha ahaado.
Masakan nimankan dalka gudihiisa inoo jeega maxaadirada maxaa tahay undercoverka akhriyaya, aan sheegahayn waxba, oo kill yourself ee hoos u hadlaya ee Somaliland ku dee famouska ku noqday, ku soo baxay ee wax ku noqday, haddana Somaliland ka gubanaya, dee ha qabtaan Muqdisho iyo meesha laysku qarxiyo ama meesha naga qaawani joogaan Kenya iyo Ethiopia ha qabtaan oo hay naga tagaan. Haddii kale dee dadkan marna nagu sheegaya khaniisiinta, subxaan Allah, marna imika kalena leeyahay maxay haytay dastuurkiinba iyo maxay haytay waxa laga qabto iyo kelmadii kale inaan ku sheegaya ee dastuurka ka dambeysay waxa la midka ah, dee ha naga qabtaanoo ha la hadlaan. Haddii kale iyaga laftarkeenu aynu ka xidhanno. Hadday ina dayn waayaan inankaa, hadday ina dayn waayaan inankaa Maxamed la yidhahdana, inaad dadka u sheegka guddoomiye ku-xigeenka biliisa ka qarinina. Intaasaan kaga baxaya. Inaad qurxe ha ka qarinina, inaad waa waxa weeyaan waa mas ama abeeso guriga inoo jiiftee. Magacyada sheega, dadku waa ku foofee.
Oo Khaliifow, Daahir Faarax maxaad u baloogtay? Daahir Faarax waa nin Somaliland dare, maxaa dhacay?
Faarax ma aha eed, waxaan caytamayay nacladaaban Cabdimaalik mid la yidhahdaaban meesha ka saaray.
Daahir Faaraxna, Daahir Faaraxna baloog buu itusaye.
Maya, waa ka raaligelinaa Daahir Faarax, waa soo celina.
Anaa Daahir Faarax gacanta kaaga dhacday baan u malaynaya.
Waa ka raaligelinaa. Aad baan idin salaamaya, habeen wanaagsan.
Eeda waan kaa qaaday, soo dhow. Daahir waa baloogaya, waa kale wallahi, Daahir waa baloogaya.
Maya, waynu ka raaligelinaa, waa dib u
Gacanta kaaga dhacday, gacanta oo kuwa iyagu u jawaabayay iyaga.
Ma iyagu jawaabayay?
Hadeedna baloog baad ku dejisayba.
Maya, waa ka raaligelinaa odayga gacanta kaga dhacday, odaygu meesha iskaga cusubiye.
Daahir Faarax, soo dhow.
Inaad raalli ahow, raalli ahow Daahir Faarax.
Ma Daahir weli ma jooga isaga, baloogii waan ka qaaday, laakiin waan arkay markiiba because way tusaya dadka la baloogo.
Aad iyo aad.
Ha ku soo inkastoo lagaa soo horreeyey ma waxaad doonaysaa inaad
Maya, ku socda, ku socda, ku socda, waan sugayaa, dhib balaa ma jirto.
Okay, waayahay, soo dhawow Khaliifow. Waxaan u jeedaa Khaliif maaha, Cali Global waa ninkii Daahir Faaraxaan doona. Haddaba Daahir Faarax waxbaa ku dhacay caawe.
Yar biis waan nagu soo cesho, waan la joogaay.
Waay, ku soco haddaba Hagoogow, ku soco.
Haa, mayada waan islaamaya, habeen wanaagsan. Arrinka topic fiican baa caawa ka hadlaysiinin odayaashan meesha aad qolyahan aad meesha soo dhigteen. In aynu khatarta ay dalkan ku yihiin inaynu sheegno waxa weeye waa waxyaabo lagama maarmaana runtii. Dadkan reer Somaliland waxa weeyaan diinta islaamku waa meeshii ay Afrika ugu soo horreysay weeyaan, waayo waxaa ku tusaya dee Masjid Alqiblatayn ayaa ku tusaya oo.
Oo markhaati ka ah Masjid Qiblateyn oo Seylac ku yaala oo Adal Sultanate ka tirsanayd ayaa ku tusaysa in ay Africa diintii meesha ugu soo horeysay ay reer Somaliland yihiin. Waxaan hadda kuwa Nairobi kasoo qaylinaya iyo kuwan jooga Muqdisho iyo kuwan Hargeysa jooga ee calanka Somaliland ku tilmaamaya calalka, waxaynu waana ka dhegeysan lahayn haddii ay si caadiya u hadlaan oo ay aflagaadada iyo kibirka iyo isla weynida ka saaraan oo ay calanka Somaliland aanay calal ku tilmaamin.
War bal Daahir Faarax u share gareeyo moodan inaan anigu baloogay in gacan qaldan ku dhacday aynu u sheegne. U share gareeya please, ku soco.
Aad iyo aad. Marka anigu ma dhegeysan ninkan kale reer Soomaaliya ama reer Kenya ee meelaha kasoo duryamo, ma dhegeysan. Qaar badan baa jira dee nooca ay
Waa codkiisa waan kugu daaraynaa haddaad rabto, wuxuu ku hadlayo waad yaabaysaa.
Wallahi waa jeclaan lahay dad inaad i daartaan, waa imaan dhegeysan oo waxaan doonayay inaan isu geeyo intaan hore uga soo arkay nimankan analyska nimankan ku sameeyey.
Waa laba nin oo labaduba way hadleen, labada marba mid baan kuu daaraya, adigu dhegeyso, adaa yaabaye. Mid isagu khaniisiin buuba inagu sheegayaaba. Markaase dhegeyso.
Khaniisiintii Soomaali bay iskuulle iyo jaamacada ka dhex samaysteen. Waatan hadda Hargeysiya agagaarkeeda iskuullada khaniisiinta ka furan. Khaniisiintii Soomaali bay iskuulle iyo jaamacada ka dhex samaysteen. Waatan hadda Hargeysiya agagaarkeeda iskuullada khaniisiinta ka furan.
Hadalkaasi waa horta waa intaa yaroo lagu celcelinayo. Ma laga yaabaa inuu hadalkaas la dul saaray? Ma dhici kartaa?
Wallahi waa laftiisa, codkiisaanu garanayna, waa Shibili.
Ina codku waa kiisiyo amba waan garanayaa, laakiin waa intaasoo lagu yuu ku celcelinayaa.
Maya.
Waa ka suurowda ninkaas waxa waa yidhaahdaa.
Saas uu hadlayay.
Okay.
Bal maxaa Xalane uga hadli waaye Xalane?
Kalena waan saarayaa, dhegeyso een ka kale Khaliifu daaye, Khaliif daaye, Khaliifo dhegeyste.
Culimada Soomaaliyeed ka mid ah wuxuu ka hadlay calan laa ilaaha ila Allahu ay ku qoran tahay. Markaasaa wuxuu yihi, war calankan laa ilaaha ila Allah dhexda ay kaga qoran tahay ee gabdhuhu dabada ku xidhanayaan ee ku fadhiisanayaan ee inta lagu istaago la gubahayo ee magaca Ilaahay ku qoran yahay sax ma aha.
Sugbal Daahir baan u sheegay, hoos fadhiis. Daahirow, gacan qaldan baa kugu dhacday, block baa lagu saaray oo gacan qaldan baa kugu dhacday. Marka blockgii waan kaa furay, laakiin meeshu bay kaa furta, waan kusoo qaban doonaa insha Allah. Daahirow, saa ogow. Marka waxaan inoogu celinaya hadalkii. Marka raalli ahow, gacan qaldan baa kugu dhacday oo adigaan lagugu wadin.
Sooma socotaan waxa wadaadkii ku dhacay sooma. Marka markay heerkaa gaadho oo ay noqoto waxyaalihii war magaca Ilaahay yaan lagu istaagin, war magaca Ilaahay yaan la ihaanaysanin, war yaan lagu fadhiisanin, war yaan la karaamo tirin, oo intaad soo istaagta aad tiro maya, dastuurkaa qoraya, dastuurkaa baa ayu dastuurin hada? Waxaasoo kale marka wax in loo aaba yeelo u baahan maaha, in loo aaba yeelo maaha. Ummaddani badbaaday u baahan tahay. Goorta lagu sii daayo siyaasi wareersan oo caado qaata ah ama safiih diin la'aana lagu sii daayo, kii khayrka sheegay
Wuxuu yiri siyaasi cadaqaata ah ama shafiihi diinlaawe ah hadaday hadda.
Ahaana inta la gabiyo uu gabbado, hadda ummadda xaggay ku socdaa? Marka waxaa leeyahay culimada iyo ducaadda, khayr Allah idin siiyo. Inta aan haysanno culimadeennaa ka soo shaqeeyey, ducaadeennaa ka soo shaqeeyey. Wanaaggan aan haysanno maanta meel walba Soomaali ku taamayso, Qur-aankan iyo cilmigan iyo macaahidan iyo jaamacadahan iyo xijaabkan iyo wanaaggan, waa samaro dadaal culimadeennu ay sameeyeen. Haddana waxay u baahan tahay inaan loo dabcin munkaraadka iyo xumaanta iyo dagaalada iyo weerarka socda, inaan marnaba loo dabcin, la taagnaado maya, bulshada muslimka ana la baraarujiyo, kan khaladka gelayana la waaniyo, loo naseexeeyo. Ila diinteennu waa naseexe. Nabigeenu wuxuu sal alay wasalam, addiinu nasiixa, diintu waa naseexo. Yay u tahay baa la yidhi? Lillahi walirasuulihi walikitaabihi walia'immati Muslimiin oo caamati. Diinta waa naseexo, Ilaahay bay u tahay, kitaabka Ilaahay bay u tahay, rasuulkiisay u tahay, madaxda muslimiintay u tahay, muslimiinta guud ahaan bay u tahay. Marka naseexadii waa in aan laga gaabinin. Adarkiisa maalmahan social media nin culimada Soomaaliyeed ka mid ah wuxuu ka hadlay calan laa ilaaha ila Allahu ay ku qoran tahay. Markaasaa wuxuu yihi, war calankan laa ilaaha ila Allah dhexda ay kaga qoran tahay.
Waa intaa, waa dhammaysateen, wuu ku soo celiyey.
Absolutely, maya, waa halkii weeyaan. Horta dee halkan golahan caawa ku jirna ilala fadhiyaan istaamku iyo nimankan
Wayna dhegaysanayaan, wayna dhegaysanayaan, daaqadaynu ka gelinayna, wayna dhegaysanayaan.
Absolutely, si fiican ha u dhegeystaan oo si fiican ha u duubtaan. Diinta Islaamku cid mas-uuliyad nooga ah oo mas-uul nooga ah oo culimmadii saxda ahayd ee reer Somaliland ee la yaqaanay ah cid aan ahayn oo aanu horta ka dhegeysanayna ma jirto. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka dhegeysan jiray nimankan wacyigooda, laakiin maalin maalmaha ka mida, muddo hadda sanad laga joogo, ayaa si wanaagsan ugu fiirsaday. Waxaan arkay nin hadlayey, waxba magacyadoodu waa suukan mid gruubkan waynu naqaanaa. Sheekhyadan waaweyn ee meesha inoo fadhiya ee waddanka inoo dhex fadhiya qayb bay ka yihiin. Kuwa waxay isku xidhan yihiin Muqdisho jooga iyo kuwa Nairobi kasoo qayliya iyo kuwa Minnesota kasoo calaacala ee jihaadka kaga dhawaaqa iyagoo waddankaala jooga. Aragtida waxay iga soo dhex baxday nin baa maalin wuxuu hadlayay, 20 minutes baan dhegeysanayay. 20-kaa daqiiqo uu hadlayey ninkaasi wuxuu sheegayay oo keliya waxa uu ka hadlayay diin shaqa kumay lahayn, absolutely diin shaqa kumay lahayn. Waxay ahaayeen siyaasad la falsafedeeyey oo meesha lagaga saarayo xuduudaha Islaamku kala leeyahay ayuu ka hadlayay. Marka xuduudaha Islaamku kala leeyahay marka meesha laga saarayo, isaga haddii su-aal dib loogu celiyo, la yidhaahdo Sacuudiga oo uu xarameynka ay ku yaalaan ma ku tegi kartaa adigoo bilaa fiisa, ma ku tegi kartaa? Jawaabtiisu waa maya.
Buuxdaa, isuga marka meel banaanataan idin soo qabanaya, please. Dad badan baa gastiga ku jira, marka yara suga meelaha banaanata. Ku socoynaa.
Jawaabtiisu waa maya weeyaan. Jawaabtiisu waa maya, kuma tegi karo. Marka diintan la casriyeeyey anigu waan garanaysa fiican baan u xasuustaa, nin weyn baan ahay. Waxaan xasuustaa dhowr iyo sagaashankii ayay waxaanayna soo galeen. May jiri jirin dadka noocan ee diinta u dhaqma. Waxaanu haysan jirnay culummo la yaqaano oo culimadaasi diinta ay dadka baraan ee siday u baraan bilaa siyaasadna ay diinta ku baraan. Nimankan ictisaamtu diinta ma aha
Inaad boolkaan qarxinayay, maasha Allah.
Ha, thank you inaade.
In masaajidka lasoo fadhiisto oo dabeetana la helo member dadka wax looga sheego oo bulshada lagu jeediyo, oo weliba maalmaha jimcayaasha markay dadku aadka u badan yihiin ee sida wanaagsan u dhegeysanayaan ay usii diyaargaroobaan in ay masaajidka dee kusoo cibaadaystaan ee fasaxa laga yahay shaqooyinka, maalmahaasay ayay khudbadaha khatartaa jeediyaan. Sababtay khudbadaha khatarta ee noocan u jeedinayaanna wax kale maaha. Waxaad arkaysaa iyada oo nimankaa sheekhyada sheeganaya ay promote garaynayaan magaca Soomaaliya. Magaca Soomaaliya ayay weyneynayaan, magaca Somalilandna afkooda waa ka mamnuuc. Marka waxaynu u sheegaynaa, diintan aad nooga sheekaynaysaan annaga diin Xamar noolooga soo, diin Xamar wakiil nooga ahi ma jirto.
Iyo dee siyaasadee lagu dhex dhuumanayo diin la siyaasadaynayo dee.
Xamar meesha iyo wax Wax siyaasadaysan iyo magacan weyne layshuuye ee la yidhaahdo Soomaaliyeed. Haddaad Soomaaliyeed maqashaan, reer Somalilandow, Soomaaliyeed haddaad maqashaan, waa wadkii idin dili lahaa baa laydin qarinaya. Ereygan Soomaaliyeed waxa weeye waa khatar weyn weeye, waa dhulbalaarsi, waa expansionism, waa fakar waali ah baa ku jira. Kuwaasay markaa diintiibay kugu soo dhex qarinayaan. Waxay ku odhanayaan intay labada sadare ugu horeeya intay tawxiidka soo qaataan, hadallada ku xiga u fiirsada. Hadallada ku xiga diin shaqa kuma lahayn, waa siyaasad weeye. Maadaama ay siyaasad yihiin, waxaynu leenahay Nimankan culimada sheeganaya, anigu culimo ma idhaahdo. Anigu waan ka daayey xataa ninka la yidhaahdo ina Ismaaciil Haaruun, waan ka daayey inaan sheekh ugu sheego. Xataa magaciisa ma soo qaatay, ina Ismaaciil Haaruun baan idhahdaa. Sababta waxa weeyaan dalkan diintiisa iyo dadkiisu diintii way yaqaanaan, wayna ku dhasheen, abko ab bay ku dhasheen. Haddaan ab tirsado magacayga 20aad, awowgayga 20aad baa diinta Islaamka ku abtirsanayay oo magaciisaad ka arkaysaa.
Isirkaaguba.
Ha, ilaa iyo isirkayguwa. Marka intuu nin Xamar Xamar inuu Kanada ka soo qaato.
Eg, bal imka marka Yimaado Sheekh Isxaaq, shiikhii ummadan dhalay baaba shiikh ahaaye. Marka horta marka dowladnimadaba laga yimaade, reer Sheekh Isxaaq loo yimaadaba.
Absolutely. Weerarkan cidda lagu hayaa ee marba loo soo kareysanayo, dad iyaga dhexdooda loo soo kareysanayo, ee marba la leeyahay, marba iskuullada iyo meelaha horu dhaqaaqaya la doonaya la isku hortaago, wax kale maaha. Waynu arkaynay weeraradii lagu hayay iskuulkii Abaarso lagu hayay. Iskuulka Abaarso waxay u arkeen reer Soomaaliya, waxay u arkeen khatar weyn oo iyaga dhalinyarada halkaa ka soo baxaysaa inay yihiin dhalinyaro caalamka wax la qaybsan karta, oo waxbarashada meesha lagu dhiga ama iskuulka iyo jaamacadda lagu dhiga ay tahay mid aad iyo aad u heer sareysa oo dhalinyaradeen.
Adaa wata hadalka ina Khaliifo wey. Kuwa isqarxinayaaba soo diin kama hadlaan oo shiikh iyaba shiikh iyaba sheegto. Sheekh Cali Dheeraba soo shiikh ma sheegto?
Sheekh buu sheegtaa, sheekh buu sheegtaa. Marka kuwan halkan joog
Kuwanna shiikh bay sheeganayaan. What's the difference markaa?
Kuwa halkan inoo dhex jooga, kuwa halkan inoo dhex jooga ee halkan inoo soo fadhiya ee masaajidyadeena 24 hours ka qadbeynaya, dhalinyaradu ay dhegeysanayaan, khatartaasay horta inagu hayaan inay inoo isticmaalaan siyaasad iyagoon diin shaqo ku lahayn. Wadada labaadna
Ha la iska saaro iyagaa dadka lalaynayo, loogu horreysiiyo. Ku soco.
Wadada labaad ee ay ku socdaana, nimankani waxay isku dayeen inay waxbarashadii hoose ay qabsadaan, waxbarashadii inay qabsadaan, ay jaamacada furtaan, jaamacadahooda dhalinyarada ka soo
Karaa milcaamadihiina kala baxa, milcaamadahooda kala baxa caruuraha, milcaamado kale doonta shuyuu dadka sidaa ma ku waanin karnaa?
Waa waajib ina saaran weeyaan, waa waajib ina saaran weeyaan, waa waajib ina saaran. Diinta Islaamku shaqo kuma laha nimankan iyo diinta Islaamka. Waxay wataan siyaasad expansionism u shaqaynaysa oo iyaga iyo Ruushka nimankan Ruushkay ka soo qaateen reer Soomaaliya ayay ka soo qaateen waxaan la yidhaahdo sheekooyinkan kala qaybinta iyo dadka in la dhex galo oo bulshada gudaha laga burburiyo. Fikirkaas way ka soo qaateen. Fideoyaan ka sameeyey anigu oo aan arrinkaasina waxa weeye waa arrimo la doonayo bulshada Somaliland gudaheeda in fikir khaldan lagaga dhaadhiciyo. Fikirkaa khaldan ay doonayaan inay ka dhaadhiciyaanna waxa weeye waa kay waxbarashada u galeen, waa kay dhaqaalihii ummadda ku qalishubateeyeen, waa ka ay masaajidadii usoo fadhiyaan, waa ka ay dagaalka kula jiraan. Marka ninkii Soomaaliya jecel iyo Soomaali weyn iyo Greater Soomaaliya iyo expansionism iyo waalida ninkii doonaya ha tago meelaha waxaan laga promote gareeyo. Dhulkan Somaliland baa la yidhahdaa, waxa weeyaan waa beled al aamiin, waa dhul Ilaahay barakeeyey, waa dhul asalkoodii waxa weeyaan culimo ku abtirsada weeye. Laakiin doorkan maanta ah nimankaa in lala guriyo, waan idla gurinaynaa nimanka la yidhahdo Ictisaamow, orda oo Minnesota aada, orda oo aada meelahaad ka timaadeen iyo Nairobi, orda fikirkan meesha idinkaga soo shubay. Waayo dadkan la joogaa qoloftooduunbaa reer Somaliland sheeganaysa ku abtirsanaysa, laakiin iyagu ma aha. Iyaga ujeedadoodu waxa weeyaan ummaddan inay burburiyaan.
Khaliifow, waa culimadii dalka u dhashay. Kuwani markay dalka beenta ka sheegayaan ay leeyihiin khaniisiin baa lagu abuuray, waxaas iskuulla abaa ka furan, dadkeenii ay leeyihiin ha lala dagaalamo oo dadkan dee imka kani afkii uu ka hadlayay war ummadan ha loo kaco oo yacni dee waa ummadda Islaamku inaga horkeenaya, ma ogtahay? Maxaa markaa ay saa maxay iyagu u odhan waayeen ay inay sow u jawaabaan kuwii u jawaabi lahaa ee la hadli lahaa? Sow iyaga maaha? Ila qof kastaaba qof buu ku beegan yahay oo u jawaaba. Shiikhu shiikh buu ku beegan yahay, siyaasigu siyaasi, habartu habar, inantu inan, odaygu oday, inantu inan, inanku inan, yacnihii aqoonyahanku aqoonyahan.
Qof waliba qof buu ku beegan yahay. Iyagu kuwii ay ku beegnaayeen kuweena waxaynu ku haysanaa, maxay ugu jawaabi waayeen? Markaa ku soco.
Ma dee uma jawaabayaan oo dadkan culimmadii asalka ahayd ee la yaqaanay waa kuwa bannaanka usoo baxaya, waa kuwa fikirkooda sheegaya, waa kuwa le dhulkan Somaliland nabadgelyadiisa iyo wanaagiisa in la ilaaliyaa waa waajib. Waa kuwan le, waa kuwa runta ka sheegaya, waa kuwan le salaada iyo cibaadada waxaa ka horeysa dhulkan inuu yahay dhul amni. Amniga dhulka in laga shaqeeyo ayaa iyadu qudheed cibaadada ka mid ah. Maadaama ay cibaadada ka mid tahay, nimankan violationkeena wada, faragelinteena wada, diinteennii la doonayo in diinteennii laga dhigo diinta Soomaaliya. Diinta Soomaaliya inagu ma haysano, waayo diinta Soomaaliya masaajidada isku qarxiyaan. Masaajidada Soomaaliya diina naga dhexaysaa ma jirto, waayo toodu waxay banaynaysaa in 70 qof, mandhaxaasan ka daawanaya film, 70 qof baa masaajid lagu dilay iyagoo maalin jimcaa cibaadaysanayo Ilaahay hortaagan ayaa dadka la laayay. Marka dadka isku diin ma nihin, isku sinji ma nihin, isku af ma nihin. Marka ninka waxaa soo dabagala ee ummadda fikirkeedii innaga dalkeena soo dhexgeliya, waajib waxaynu leenahay gacan biraas kaga qabanno. Dowlad iyo xataa hay-adaha amniga lala sugi maayo, waa in iyaga si shaqo looga qabto wey. Waa inay khatar dareemaan inay waddanka iskaga baxaan oo adeer ama ay qori qaataan ay noo soo bareeraan ama ay ruwaadan iyo filimkan joojiyaan. Meelaha ugu waaweyn ee nimankan lagu kobciyo ee ay dagaalada hadda gobolka Sool ka socday way promote gareynayeen, lacag bay ku bixinayeen. Sababtay lacagta ugu bixinayeen waa inay meesha base ka dhigtaan. Ninkan xataa meeshan haysta, Laascaanood haysta, waa waxa weeye waa qolyaha ugu waaweyn ee ictisaamta hogaamiya ee argagixisada alliska la ah, kuwa markaa promote gareynaya halkan Hargeysa iyo Burco iyo Berbere inoo dhex joogay iyo Ceerigaabo. Wax kale ma wadaane, waxay doonayaan inay base-kooda xoojistaan. Waa kuwan salaadiintii dhex galay, waa kuwan dadkii shacabka ahaa dhex galay, waa kuwan meel walba ka dagaalamaya.
Khaniisiin baa Hargeysa Burco joogta. Annagu qofka nin kale khaniisiin baa Hargeysa Burco joogta oo iskuulla uga furan, ma culima kuwa u taqaanaa anagu dadkan?
Caalamka ummadda islaamka ee aad sheegaysa inay ummad islaam baana lagu dirayaa. Diinta islaamka cid aynu marti uga nahay ma jirto. Diinta islaamku cid alla cid aynu marti uga nahay ma jirto. Waxaynu aaminsanahay dalkeennu inuu 100% muslim yahay. Maadaama dalkeennu muslim yahayna, diinteeduna innagaa maamulanayna. Sida aynu diinteenna ugu dhaqmi jirnay ayaynu maantana ugu dhaqmaynaa. Cid aynu su-aal ka weydiinayno oo odhanayno muslimka ha naloo soo baryo, dee muslimku ma ninka argagixisada taageeree Qadar joogaaba? Muslimku ma kaasa? Kaama aha. Muslimku ma ninkan shanta weji soo xidhanee marna siyaasiga noqonaya, marna noqonaya sheekha iska dhigaya, marna doonaya inuu xataa shaadh salaadiin kusoo galbado? Marka qaarkood ka yeeli mayno. Waxaan leenahay dadka aragtida noocana aaminsanow, dalka iyagan xaq ma lihiin inaad ku noolaataan. 7,800,000 oo reer Somaliland ayaa gaar idinka haya. Khatar baa ku jirtaan, lafihiina kala baxa meeshan, iskaga baxa intaan gacmaha ladila, iskala baxa Somaliland, iskaga baxa. Waxaa nooga fiican idinkoo qori
Waa lacag doon nin waliba
idinkoo qori noo soo qaata, idinkoo qori noo soo qaataan idinka ixtiraam badnaan lahayn. Idinkoo masaajidada noo soo fadhiya qori noo soo qaata, nala dagaalama. Diinta islaamkana annagaa le, idinku milihin, waa idinka baxa.
Lahaa qodobkaagaasoo muhiima oo ma garanaysaa hadalkaaga adaa watee, qofka hadalka markuu wata lagama soo dhexgalay. Waxaan ku darayaa
Waan dhamaystay inaad ku soco.
Geeska Afrika iyo Africa oo dhan iyo Asia, qofkii diinta gaadhsiiyey waxaa reer Somaliland, macal Etoobiya, adigu Africa oo dhan shiikha ugu weyn, maxaan ku dhahay, diinta gaadhsiiya, diinta islaamka ku fidiyey Soomaalida oo dhan isagaa sabab u ahaa. Markii hore intii xeebaha islaamtay mooyaan, inta kale isagaa sabab u ahaa. Waa Sheekh Yuusuf Alkowneyn baa la yidhahaa, waa sheikh reer Somaliland. Wuxuu ku aasan yahay meesha la yidhaha Aw Barkhadle. Waa shiikhii Etoobiya inay islaamto hadda, maxaan ku dhahayey, Etoobiyaankan hadda islaamka ah Sheekh Yuusuf Alkowneyn baa sabab ah. Maxaan ku Afrika oo dhan, wixii Carabta laga dabay Afrikada madow, waxaa sabab oo ah Sheekh Yuusuf Alkowneyn ayaa sabab u ah inay islaamaan. Waxaana la odhan jiray magaciisa caadiga ah.
Sheekh Yuusuf Albarbaraawi, reer Berberu ahaa Sheekh Yuusuf Albarbaraawi. Jasiiradda la yidhaaho maxaan ku dhahaye, Maldives, isagaa diinta Islaamka gaadhsiiyey. Soomaalida waxay tiraa Abu Barkhadle, laakiin waxaa la odhan jiray Abu Barakaad. Abu Barakaad marka magacii bay soo koobeen baa la odhan jiray. Marka nimankan hadda jamacaadkan Al-Itixaadka iyo nimankan Arsenal iyo mid kalean ku daraya, waa laga hadlay in badan, mid kaloo aan la ogeyn baa jira. Waxaa ku dhex jira istikhbaaraadka reer Yurub, sababtoo ah jamacaadka waxa ka maqan, waxaa jira Islaamka meel aan la qaban dadka gaaladu aanay qaban karin oo aanay awood u lahayn, waa qaybta ruuxiga. Culimadan dacwada hadda la idhaha tabliiqa, istikhbaaraadka caalamku ma geli karaan, mama dhex geli karaan, way ku wareerayaan. Waa nin saddexda habeenimuu salaatuleel isaga kacayaa, Ilaahay buu baryayaa, gebigiisuba Ilaahay buu ku xidhan yihi. Eeg, yacni waa ruuxdiisii baa waxay ku xidhantay samada. Laakiin mar haddii wuxuu adduunye noqoto oo ma garanaysaay lacag iyo dumar iyo dhaqaale iyo arrin noocaasa noqoto, de wixii oo dhan baad adduunkii baad la sheergaray. Marka istikhbaaraadku had iyo jeer waxaan dhegeysanayay, waanad ka eegteeda YouTube-ka ku qori kartaan, waxaad dhegeysataan interviewga ay gabadha Sky News UK kanaalka ku yaalla la yidhaha Sky News ay ka qaaday wasiirka difaaca Pakistan. Waxay weydiisay, waxay ku tiri dowladda Pakistan waxay, maxaan ku dhahay, taageeri jirtay nimanka argixisada, waa sidan. Hadalkeedii markuu dhegeysto yidhi, waad og tahay, uu yidhi, waxaanu qaban jirnay shaqo xun, shaqadaana waxaa noo dhigtay dowladda UK oo kanaalkan uu ka tirsan yahay iyo Maraykan baa, reer galbeed baa noo dirtay shaqadaana, waanu ka annagaa, isagoo leh nimankan annagaa samaynay. Marka nimankan ictisaamka, nimanka Arsenal, ogowo dad tababar khaasa qaba oo nimankan maaragtay bahalka la marka waxaa la sameeyaa bulshada Islaamka, diinta Islaamka, waxyaaba aanay maqli jirinoo hore, sida rasuulka in la caayo. Hadda sidaa Sheekh Umar sameeyey, yacni waa qiimaha rasuulka dadkan dhexdooda. Markuu dhaha rasuulkii Ilaahay ee khayru khalqillaahi, Ilaahayba wuxuu abuurtay ugu khayrka badan ele makhluuqaadka dhani Ilaahay bay ka amar qaataan. Ha, Ilaahay bay ka amar qaataan, makhluuqaadkan dhan Ilaahay bay ka amar qaataan. Oo rasuulkii dhammaa ee samada micraajka la sameeyey, loo sameeyey, ee sabca samaawaadka dhaafayba ayaa wuxuu ku leeyahin jir baa gashay. De bal waaye, sidee markaa bini-aadanka qofkii caadiga wuxuu ka dhaadhicinayaa qof caadi Qof caadi oo normala buu ka dhigaya rasuulkii.
Iyo bal wuxuu ku hadlaya.
Fiiri, waa normal caadi si dadka ula hadlo, normal caadi oo ka dhigayaa rasuul malag la kulmaya. Adu malag baad la kulmi kartaa, malag baad la kulmi kartaa, rasuul Ilaahay oo maxaan ku dhahay, jannadii la tusayo, cadaabtii la tusayo, maxaan ku dhahay, Ilaahay doortay baa wuxuu ka dhigay. Marka anigu waxaan aaminsanay gacan waxa ku jirtaa istikhbaaraad baa ku jirta, ma garanaysaa, baa ku jirta.
Waa la jiifiyaano bannaan iyagu xaggooda.
Gacanta reer galbeed waxaa ku jirta, nimanka reer galbeedka CIA ku jirta, waana weliba kuwa Nairobi. Aad iyo aad baan u aaminsanay, aad iyo aad baan u aaminsanay, waayo sababtoo ah waxa weeye ninkan uu daweyga u hadlayo waa in dadka Islaamka ah, ma garanaysaayey, diinta ay qalbigooda ku yaraato oo